Shiikha ayaa dhammeeyey maqsuudkii wakhtiga meesha aan joogno iyo taariikhdii ku laabamahayo shiikha ka hadlay. Waxaanse ku aayidahayaa shiikha kelimaadku meesha horta dadka isku yimid waa culammadii Soomaaliyeed oo hadda Muqdishoan joognaaye ilaa gobollada waa laga yimid, badanaa khayaar badan baa ka timid, dibadda waa laga yimid, waana culammadii Soomaaliya weeye. Waxaa la iskugu yimidna shiikhaa sheegayoo waa diinta islaamka horta nolosheeda, diinta islaamka in la nooleeyo oo weliba naqsiga nagu sugan la istuso. Waxaan aan u baahannahay inaan siyaadinno, aan siyaadinno. Siyaadadii waxaa ka mid noqotay xataa shiikha noo yeedhay waa Sheekh Cabdisiciid Sheekh Cali Cibaar xafidahullah. Isagaa horta jahdigan asagaa bixiyey, inta meesha joogta asaga iyo inta dibadda ka timid iyo gobollada intaba shiikha ayaa wicitaanka iska lahaa, isagaa bixiyey hawshan dadaalkan badan. Marka markaskii shiikha ka hadlay iyo masjidka waxaan ku darahayaa oo aan isku boorinaynaa oo dadka kulli muslimiinta ah dhammaan dibad iyo daaqla ku boorinaynaa, diinta islaamka waa la akhrin jiray, haddana waa la wadaa, dadaal bayse u baahan tahay. Dadaalkii shaykhan iyo mashaaikhdii la shaqaynaysay muqarar waxay soo qoreen, weliba baxthi lagu sameeyey oo 6 bilood ay ka shaqaynayeen. Hawsha hawl sahlan maahan, 6 bilood qof dhisan oo cilmi iyo camal ka dhisan suu ku soo bixi lahaa. Cilmi hadduusan camal lahayn waxba ma tarayo. Cilmigu camal aadaab buu u baahan yahay. Culuumtii islaamka oo wadata qofka ardayga ah in camalkii lagu waardiyeeyo iyo inuu mudaabaqeeyo qur'aanka kariimka iyo sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo fiqhigii laga istimbaadiyey iyo weliba culuumtii carabiyadii oo lagu fahmahayey culuumta waad arki doontaa muqarar 6 bilood ay shiikha iyo raggii culammada la shaqaynaya ay ka shaqaynayeen oo laydiin soo bandhigi doono baa horta ahamka koowaad yahay. Masjid lagu tukada lama waayin. Ahamka koowaad horta waa diinta islaamka nolosheeda oo maanta la og yahay inay cariiri ku jirto muslimiinta dibad iyo daakhil. Muqdisho ma ahan, muslimiinta caam ahaan waxaan horta ku boorinaynaa qof kastaba inuu akhristo muqararka. Hadda muddaan mashaa'ikhda meeshaan mucdamka joogtaa in badan inta mashaa'ikhda waaweyn oo ilaahay diinta islaamka maanta ku nooleeyey hadda waa loo fadhiyey, haddana weli wakhti baa haray. Markii shiikhu uu soo bandhigi doonana markaasaa waxaa la rabaa qof kasta inta akhristo oo qalbi saliim ah ku akhristo, hadduu xataa waa laga aqbalayaa, akhyaartu akhyaar badan baa naga maqane, fahmigooda waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay wixii baxhiyo ay ku soo siyaadin karaan. Marka in cilmigaas meeshu waa cilmi iyo camal maqsuudkuye, waxaan ummadda ku boorinaynaa markaskaa qof walbaba qaybtii uu ka qaadan lahaa oo waxbarasho asaga iyo nafsaddiisa uu uga qaadan lahaa, taayadana waa ku boorinaynaa. Muslimiinta caam ahaana horta waa ku boorinaynaa, annaguna waa u nimid dhagax dhiggiisa iyo inshaa allahu tacaalaa sidii uu maqsadka iyagaasi uu ilaahay baan dartiisaan uga jeednaaye uu nagu miro dhali lahaa. Dadka muslimiintana caam ahaan ayaan ugu boorinaynaa. Cilmigu waa nolosha qofka muslimka ah, inuu qofku inta wax barto cibaadaystaa waa noloshiisii. Meeshaanu hadda ma qaado, mashaaiikhdii naga waaweyneed baa kulli hadda geesa baa taagtaagan weliba oo aan fadhin. Cilmigu waa nolosha qofka. Qof aan cilmi lahayn bahaa'imtaa waxba ma dhaamo. Ilaahay ku dheeraamahaye, ilaahay baa caddeeyey malaa'igta markuu waxdaaniyadiisa asagu ilaahay inuu caddeeyey markuu sheegay, wuxuu ku xejiyey malaa'igta, wuxuu ku saddexeeyey ululcilmi, dadka ululcilmiga ah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu ka hadlay wuxuu yidhi qofka caalimka ah fadligiisu wuxuu la mid yahay oo caabidka weliba dadka kale maan uu ka fadli badan yahay dayaxa 14aadka ah siduu uu xidigaha kale uu uga nuur badan yahay, uga fadli badan yahay. Waa nuurkii ninkii la odhan jiray Cabdullaahi uu dhalay Imaamu Axmed baa wuxuu yidhi aabbo waxaan arkay buu yidhi, Imaam Axmed buu ku leeyahay, aabbo waxaan arkay buu yidhi inaad badinaysay Imaamu Shaafici.
Imaamu Shaafici raximahullah haba'doo lehe, bal Imaamu Shaafici iga warran buu wuxuu yidhi wiilkaygiiyow, Imaamu Shaafici haddaa rabtid hawshiisa, wuxuu yidhi kaana shamsan lidunyaa buu yidhi. Adduunyada wuxuu yidhi wuxuu u ahaa buu yidhi qorrax. Miyaa qorrax laga maarmi karaa? Wa kal caafiya, caafiyana waa u ahaa buu yidhi. Labadoodaasna wixii wax beddelaa ma buu. Mar kale imaamka Imaam Axmed mar kale wuxuu yidhi dadku, wuxuu yidhi cilmiga waxay uga baahi badan yihiin dacaamka iyo sharaabka, way uga baahi badan yihiin. Maxaa yeele wuxuu yidhi dacaamka iyo sharaabka hameenkii waxaa maalintii hameenka maalinta ama laba jeer ama mar baa loo baahdaa, soo maaha? Dacaamka qofka ugu badan ama saddex. Wuxuu yidhi cilmigase fii kulli laxdatin baad u baahan tahay. Saasuu wuxuu yidhi uga fadli badan yahay, xataa qofku uga baahi badan yahay dacaamka uu cuni lahaa iyo sharaabka uu cabbi lahaa. Horta dadka waxaan leenahay dacaam iyo sharaab inuu horta ka muhiimsan yahay aan ogaano cilmigu, sida imaamku uu caddeeyey ama ilaahayba uu noo sheegay ama rasuulku uu noo sheegay sala Allahu calayh wasalam. Naftannada iyo muslimiinta horta caam ahaan waxaan ku boorinaynaa masjid lagu tukada lama waayine, markaskan waxaan ka rabnaa markasulcilmi waalcamal, markasulcilmi waalcamal in sha Allahu tacala. Haddii ilahay noo aqbal, ilahay baa ka rajaynayna. Keligiisna inaan ku koobanay himayeedu waa ka sarraysaayo maraakiis badan oo ama Muqdisho gudaheeda ah ama inta aan ka kala nimid ah ama dibadda ahna in sha Allahu tacaala waa rajaynaynaa. Markaan u laabto markasku, marka cilmiga marka hore waxaa horreeya maxalkii baan joognaa, maxalkaan dhisma u baahan yahay. Walaalayaal, walaalaha muxsiniinta ah waxaan ku boorinaynaa sidii sheikhu hadda sheikhu uu u sheegay, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallaahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Intaasaa ku filan walaalayaal, waxaa nagu filan halka ayadaa nagu filan. Dadka Ilaahay jidkiisa wax ku bixinayaan licilaa'i kelimatillaah, kelimadaas marka hore waa caam, waxay tani sii dheer tahay waa sadaqa jaariya. Idaa maata bnu aadam inqataca camalu ilaa min halaath: sadaqatin jaariya ow cilmin yuntafacu bih oo waladin saalixin yadcuu lah. Labadiiba cilmigii muntafacana Allah nagu anficay waa ka rabnaa, ana Allah noo fududeeye. Sadaqadii jeerayahna waa ku jidhaa, ayadoo awalna la yidhi dadka ku bixinaya Ilaahay jidkiisa waxay la mid tahay xabbad ee dhalisay 7 sabuul, sabuul kastana ay ku sugan tahay 100 xabbo. Macnaa 70 jeer baa halka dirham meeshaa ku bixisaan ama halka falis ama halka dollar ama 100-ka dollar ama 1000-ka dollar, midkiibaa waxaa la laalaabahayaa 700 baa la laalaabaya. 700-daa markii la laabo bixusni niya wa bikhuluusi niya, wallahu yudaacifu liman yashaa. Taa lama sheegin, qofku Ilaahay doona iyadu misna sii laalaabaya. Wallahu waasicun fadlu, Ilahay fadligiisu waasic weeye, caliimun bikhalqih, qofka mutana Ilahay asagaa og. Walaalayaal, waaba idinku dheereeyey. Muslimiinta joogta dibad iyo daakhil iyo naftannada waxaan ku boorinaynaa markaskaas waxa aan ka rabno muslim ay ka rabaan wixii laga rabay waa sheegnay. Qof kastaba waxaa laga rabaa ha yaraysan wax yar iyo wax badan waxa Ilaahay uu ku siiyey. Waxaan leenahay Ilaahayna mudaacafaad buu ku laalaabayaa. Ilaahayna annaguna Ilaahayna waa baryaynaa, khiyaar badanna waa nooga dambaysa. Ilaahay baa baryaha, way noo baryahayaan. Hana nala ku daro dacawaadkana, hana laku daro ina markaskaas qof kasta oo mu'mina waxaan leenahay waxa nooga qaalisan waxa aad bixinaysid inta uu maqsuudka aan ka gaarayno dacawaadka nagu soo dara. Ilaahay maqsuudka aan leenahay inuu noo taam yeelo oo dhismihiisa iyo waxbaridda bilowga hore. Waxbariddu caqabaad badan bay leedahay. Tacliimta bilowgeeda hore maqsuudka aan ka leenahay Ilaahay inuu nagu ayidana noo soo duceeye. Mu'miniinta kulli intaasna waa ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.